Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meelbaad adduunyada ka joogtaan. Qof walba xilligay u tahay wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fidnimo wanaagsan, meelbaad adduunyada ka joogtaan. Soo dhawaada dhammaantiina, reer Nabad iyo Nolol iyo inta xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaynu iska dabageyn doonaa. Wacalaykum salaam dhammaan, salaamta waan idinka qaaday. Barnaamijka ii share gareeya. Wixii soo kordhay iyo wixii jiray xaaladda guud Soomaaliya, siyaasadda, arrimaha isdaba yaal, wixii yaab socda iyo marxaladda kala duwan dalka uu marayo. Aad baan idin salaamayaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Horta may maqashin? Haddaa ay maqashaan waa ku maqalnaa, iisoo qora. Salaanta jamac ahaan ayaan idinka qaaday, kaligaa salaan kaama qaada. Yani haddaad salaan usoo gasho iska sii bax, haba ila hadlinba. May maqashin? Haddaa ay maqashin waan ku maqalnaa, iisoo qora. Okay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Qof walba maqaamkuu ku sugan yahay ayaan ku salaamayaa. Rabbi shrax li sadri wayasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, saad la socotaanba, waayadan dambe waxaa Muqdisho ay xaaladeeda noqotay allow sahal umuuraha. Waxaana ishaaya ra-iisul wasaare awooddiisa la limay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasina waxaa keentay kadib markii khilaafka uu batay. Booqashadii ugu dambeeyey oo uu ku tagay dalka Jabuuti 2 cisho ka hor ayaan kasoo hadlay, waqti iskaga lumin maayo, taasi waa gooni, waan kasoo gudubnay taas. Ii share gareeya oo gruubyada ku tuura, cajaladan gaarsiiye. Saad la socotaan, wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegaya in ra-iisul wasaaraha markii xilka loo magacaabay ilaa alaana kurbo kala duwan inuu dalka Soomaaliya u keenay, kurbooyin kala duwan. Tan ugu dambeysay ayaan soo qaadanay. Adduunyadu waa saddex shay: seben tagay, mid weli soo socda, saaka waxa jooga. Saddexdaa walxaad baa xaal adduunya lagu sifeeyaa. Soo noqo ma jiro shalay waxa saatufoo sii tagay, waxaad saa dambeetiyo birina waa su-aal maqan. Waxay talada suuban tahay subaxdaan joognaaye. Hadda xilligaan taagannahay wixii la joog un baan ka hadli karnaa. Hadda xaaladdu waxay maraysaa in ra-iisul wasaaraha awooddiisa la limay, mudane Maxmed Xuseen Rooble, wasiirkan amniga qaranka 30 milyan iyo 30 jir ninka la yidhaahdo, wuxuu wasiirnimadaba ugu dhigtay waxay ahayd in magaalada Muqdisho la geliyo. Aad baan salaanta idinka qaada dhammaantiina, ii share gareeya. 30 jir iyo 30 milyan, sababta wasiir waa inuu ninkan wasiirka amniga noqdaa wuxuu ugu dheganaaba waxay ahayd waxaan foolxumadan maanta idinku aad arkaysaan ayaa soo socotay ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu go-aan ku qaatay ama uu yiri ninkan wasiirka amniga ha laga dhigo. Se soo socotay dhowr jeer ayaa khilaaf yimid. Khilaafkii markii la xaliila isku dayay, ii share gareey cajal, reer Nabad iyo Nolol, share-tiina ma haya, share gareeya. Markii khilaafkii uu batay kadibna tii ugu dambeysay waxay ahayd tan hadeertaan taagan. Uu yiri, maxaan ku irahdaa, guddigii doorashada uu kala diray, asagii madaxweyne Farmaajo qoorta isu galeen. Dhul ciidanka dowladda, dhul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan ciidanka baddana, waa uu dhismo uu ku biloobay. Waa tii taliyihii ciidanka badda uu soo istaagay, Cabdixafiid Dirir, uu yiri ra-iisul wasaarihii dalka ee madaxdii dalka ugu sarreysay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, ayaa dhulkii ciidanka badda dhisanaya. Horta xaaladda meeshay ka biloobatay, wixii ka dambeeyey kadibna waxay noqotay midaan waxba laga qaban karin. Ii share gareeya cajaladan, reer Nabad ilo Nabad ma hayo share-tiina, share-ta lacag maa far iyo suul weeyaan. Ii share gareeya barnaamijka. Soo ahaatay, soo garguuratay, soo garguuratay, ninkii 30 jir iyo 30 milyan ahaa wuxuu la soo shirtagay hadeertan uu la yimid, uu yidhi ciidanka nabad sugidda waa in ay garoonka ka baxaan, gebi ahaanba laga soo masaafuriya. 4 sano reer galbeedkii la hortaagnaa, daqiiqado wax ka yar ayuu albaabka u furayaa say u soo galaan oo ulajeedadii ay ka lahayeen dalkan inay ka fulsadaan. Daraadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, saad la socotaan, wuxuu go-aan ku qaatay iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waxay go-aan ku qaateen in albaab laga baxayo airport-ka, meel specially ay u ahayd dadka reer galbeedka laisku yidhahdo ama United Nationska iyo Qaramada Midoob iyo tuug iyo kuwii hay-adaha gargaarka sheeganaya iyo wixii, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya dahab iyo diamond iyo balaay ka qaadanaya Soomaaliya, meelihii ay kasoo geli jireen waa tii lasoo close gareeyey iyo lasoo xiray.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha, ninkan wasiirka amniga sheeganaya, wuxuu yidhi ciidanka sirdoonka waa inay meesha ka soo baxaan. Waa ulujeedooyin iyo arrima laga soo shaqeeyey. Lacag baana dunida adeegta, waad la socotaan. Weligeeda adduunyada kama dhicin, weligeeda adduunyadu kama dhicin airport aan ciidan sirdoon joogin, ama dharcad ha noqdaano ama kuwo labisan ha noqdaane, airport aan sirdoon joogin dunida kama dhicin. Taasi waxay ku tusaysaa marka ninkan wasiirka amniga halaga dhigo Rooble wuxuu u lahaabo, waxa uu rabaa ninkan inuu arrimo fara badan inuu fuliyo oo dalkan wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hortaagnaa reer galbeedka, gaar ahaan cadaankan iyo Afrikaantan, wixii laga hortaagnaa ayay ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii amniga waxay isku dayayaan in ay degdeg ugu fududeeyaan. Lacag baa la soo gelinayaa wixii dalkan ay ka qaataan. Waad la socotaan, ciidan la yidhahdo Danab bay tababar siiyaan qaarkooda. Dhulka wixii kala soo baxaan, dhagaxaanta macdanta ha noqoto ama dahab ha noqdo ama luul ha noqdo ama maas ha noqdo, wax alaalo wixii airportkan laga dhoofinaya inaan la baarin, wax alaalo waxay la soo degayaan inaan baaritaan lagu samaynin ayaa wasiirkan amniga hadeertaan sheegtay 30 jir iyo 30 milyan. Wixii meesha loo keenay horta taa bay ahayd. Wixii meesha loo keenayna taa bay ahayd, 30 jir 30 milyan. Ii share gareeya barnaamijka. Marka adduunyada kama dhicin airport aan sirdoonkii joogay la yidhaahdo, wasiirkii amniga inuu yidhaahdo ka soo baxa dhammaantiina, waa inaad iskaga soo tagtaan, liajli waxaana samayn doonaa booliiskaa ku filan, booliskaan la kaashan doonaa. Ii share gareeya cajaladan. Salaanta waa idinka qaad dhammaantiina. Nin walba meesha uu joogo iyo maqaamka uu ku sugan yahay ayaan ku salaamaya, aan salaanta kaga qaadaya. Marka ninkan ra-iisul wasaaraha sheeg, dad baa waxay ku leeyihiin Rooble hala taageero. War sheekadu qabiil ma taagno. Adugu haddii qabiil adigu aad taagan tahay, orodoo inintiina la seexo. Haddaad adigu qabiil doonaysid, orodoo inintiina la. Runtaan ka hadlaynaa anaga, runta ayaynu ka hadlaynaa, wixii jiraan sheegaynaa, ummaddaan runta u sheegaynaa, xaalad taagan baan ka hadlaynaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa tahay head of the government ayaa tahay, madaxii dowladda, head of the statena, madaxii qarankana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ilaaliyaha dastuuriga dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa chief of the commander, waa taliyihii ciidanka Soomaaliya marka laga reebo Odowaa, waa taliyihii ugu sareey ciidanka. Farmaajo waxaa bedeli doona madaxweynihii la doorto ama asagaa soo noqon doona, wax ka dhexeeya ma jiro. Ii share gareeya barnaamijka. Laakiin ulujeedooyinkaad maanta idinku damacsan tihiin way soo, yani waa la soo gebagabeeyey. Halkan waxba ka sheegi maayo, wax walba way soo dhammaanayaan. Maalmaha soo socdana waxaan idinka sugayaa shuban wax la yidhahdo. Idinkaa ban ban baad u bixi doontaan maalmaha soo socdo. Baroorta orgiga kabeen, waad ooyin doontaan, oohin baa ka dambeyn doonta. Xaggee dunida ay ka dhacday? Ma annagaa bilaabayna? Ma annagaa samaynayna? Dal 30 sano ku dhowaad, 25 sano ku dhowaad dhib ku jiray, ay hogaamiye kooxeed Xamar ka talinayeen, maxaakiim timaaday. Ii share garay cajaladan. Maxaakiim timaaday, maxaakiim wixii ka dambeeyey kadibna hogaamiye kooxeedii maxaakiimta ka awood roonaatay, dowlad kumeel gaar midba mid kale uu sii dhiibtay, mid mid kale uu soo dhiibtay. Hadeertan kumeelgaarnimada anaga aan ka baxnay, laba nin, laba nin, ninna hanti iyo gurya dhisa ku haayo oo ra-iisul wasaare sheeganayo, ninna 30 jir iyo 30 milyan maanta hotelka ugu qurux badan magaalada Muqdisho ku leh, oo weligii intuu baxay uuna shaqo tegin, dugsi sare uu ka soo baxay shahaadadii aan la ogeyn, jaamacadda uu ka soo baxay aan la sheegi karin, hay-adaha gargaarku u shaqeeya aan la sheegi karin, ama dhakhtar uu ahaa aan la dhihi karin, ama dhaxal aabihii uu kaga tagay ayuu dhaxal maalkan ku dhaxla aan la dhihi karin, ayuu ka dhaxlay aan la dhihi karin, ayaa maanta sheeganaya wasiirkii amniga. Marka Rooble sababtuu uu raadinayay wasiirka, sababtuu uu raadinayay inuu ninkan wasiirka amniga ka dhigto, Soomaaliya tan maanta taagan ayaa soo socotay, tan maanta taagan ayaa soo socotay. 2 cisho ka hor xerada Xalane la yidhaahdo oo musiibada balaayada iyo Baytul Cankabuut iyo burburka Soomaaliya meesha laga soo aasaas waa Xalane. 2 cisho ka hor xerada Xalane la yidhaahdo ayuu ra-iisul wasaaraha dadow dirsaday iyo asaga qudhiisa garan maayee intay tageen 3 saacadood shir baa u socday. 3 saacadood oo shir ah ayaa u socday ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagula soo heshiiyey xaruntii albaabkii airportka oo laga mamnuucay reer galbeedka. Wax magaalada Muqdisho airportka waxaa jirtay qeyb dhan caddaan mooye cid kale aan kusoo degi jirin, aana ka duuli jirin. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa ka use garaysay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xiray meeshaas. 5 maalmood kama soo wareeganin, ra-iisul wasaarihii ayay la kulmeen. Khilaafka Farmaajo asaga ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa la yidhi ninkan wasiirka amniga sooma ahaa, sirdoonkana airportka ha ka kaxeeyo meeshii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ay naga mamnuuceenna waa in la inoo furaa.
Waa in la inoo furaa. Wal adigo waryaa, adigoo Soomaali sheeganayo, aboobaha ala gube, adigoo Soomaali sheeganayo, waxaad ku faraxsan tahay in shish. War fiiri, dadku way isqabtaan, dadku way isqabtaan. Farmaajo iyo Rooble dalkan kaligooda ma lahan. Adigaa iskale, anigaa iskale, kuwana daawanaya iskale dalkan. War Farmaajo iyo Rooble hadday isqabtaan, ma taas ma yacni booskii la noqon lahaa in siyaasadda saadaalinteeda iyo arrimaha maanta taagan online-ka ah marka laga tago, in shisheeye siduu doona adiga uu kaa yeesho, maad ku faraxsan tahay? In shisheeye loo sujuudaaba? Haddii Farmaajo iyo Rooble ay isku dhaceen, wixii wasaaraddii arrimaha dibadda ay qabatay, wixii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya ay mamnuuc kaga dhigtay nimankan airportka gate specially meel oo yacni meel gaar ahaan oo ayaga loo sameeyo, ayagoo qaas u ahayd, ayay ka duuli jireen kuna soo degi jireen. Albaabkii waa laga soo kasal nimankan caddaanka ahaa. Maanta Ra-iisul Wasaare Rooble waxaad ku dhiiratay in caddaan oradoo naga tag, wax meesha ku keenay ma naqaana, wasaaradda gaashaandhiguu ku dhashay, caddaan iyo Afrikaan iyo Carab in ay idin yidhaahdaan ciidankii sirdoonka garoonka jooga waa inaad ka soo kaxaysaan NISA. Kow, albaabkii wasaaradda arrimaha dibadda ay naga xirtay iyo albaabkii aan ka geli jirnay iyo kii anaga aan ka soo bixi jirnay, sababtoo aan lama baari jirin, baaritaan laguma samayn jirin. Haddii lagu sameeyana mid oo yacni wax laga soo saari karaya laguma samayn jirin, oo waxay doonaan ay kala soo degi jireen, waxay doonaan dalka ka xayn jireen, ama ciid ha noqoto, ama dhagaxaan macdan ha noqoto, ama macdan aadi ha noqoto, wax alaala waxay doonaan ay garoonkaa ka dhoofsan jireen nimankan meesha laga mamnuucay oo maanta loo furay. 30 jir iyo 30 milyan iyo ninka la yidhaahdo Rooble. Haddii idinku filinkii Habiyow, Habiyow, Habiyow hadduu ahaa, haddaba ogaada, Xamar caasimadii Soomaaliya weeye. Dalkana qabiilkaad idinku maanta ku orkacsanaysaan filinkiisa wuu soo dhammaaday. Magac idinku Habiy idinku aad in yaroo waalan ama guri islaameed ku jirto ama aana xaaraan mooye weligooda xalaal afkooda soo marin, oo malaa'igta garbahooda saarama qabiilka uu kala weyn yahay, diintooda qabiilka ay ka jecel yihiin mooyaane, maanta filinkii Habiye socon waayey, filinkii Habiye socon waayey. Ii sheergareeya cajaladan oo wareejiya. Aaway oorkacsigii? Aaway Habiyihii la sheegayay? Aaway, aaway hala kaco? Aaway wixii horena? Haddii airportkan magaalada Muqdisho qaabka lagu dhisay iyo hogaamiye kooxeedkii kale idinkoo og oo maanta xilligan la taagan yahay 2022-ka oo bishiis maanta 2 ay tahay, ayaa waxaad isku dayeysaan in ciidankii sirdoonka qaranka oo lacag Imaaraadka keenaya garoonka ku qabtay, oo lacagtii labaad Imaaraadka keenay garoonka ku qabtay, oo diyaarad Kenya ka timaadiyo habadan maanta Soomaaliya lasoo celiyey, qalabkii Nairobi loo waday ciidanka sirdoonka ay gacanta ku dhigeen, oo waxyaaba badan garoonkan sirdoonka ay ugu fashiliyeen, 4 sano reer galbeed ay hortaagnaayeen, ayaad 24 sac gudahooda inay caddaan idinla shiraan, Ra-iisul Wasaare Rooble ninka awooddiis la dhimay, inay caddaan idinla shiraan, idinku yidhaahdaan, maxaan ku yidhahdaa, soo gebagabeey airportkan wixii ka socdo, diyaaradahan anaga meelaha nagala mamnuucay, albaabada ay dowladda naga joojisay, wasaaradda arrimaha dibadda meesha ay naga mamnuucday, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waa inaad noo fasaxdaa, ciidanka NISA la yidhahda dharcadada dharcadka ahna waa inaad meesha ka kaxaysaan. Tii buu sameey, intuu orday ayuu tii sameeyey hadeertaan. War gumaysiga fiiri, gumaysiga adigu jeceelow kuu qabo ma ahan waxaad adigu u samaynaysid. Gumaysiga Farmaajona jeceel uma qabo, adiguna jeceel kuuma qabo, ee dantiisuu kaa fulsanayaa. Haddii nin caddaana aadan isku diin ahayn, dalka aad joogtid dalkaaga uu yahay, dalka aad joogtidna waa dalkaaga, garoonka waa garoonkaaga, dadku waa dadkaagu, ciidanku waa ciidankaaga, ciidanku waa ciidankaagu. Maxaan ku yidhahdaye, xilka aad haysid dadkaagaad u haysaa, shacabka Soomaaliyeed baad u haysaa, waad u dhaaratay, waa lagugu wareejiyey, wasiirkii amnigaad sheegatay. Xamar haddii dagaalo ay ka qarxaaniin, Xamar hadday dagaala ka qarxaaniin, birika maalin adigaa hotelka ugu qurux badan Xamar adigoo kuu dhisan yahay. Koobka cabitaanka waxaad iibsataa, koobka cabitaanka ayaad $5 iibsataa. Ma iibsanaysid hadday baasuuga Xamar hadduu ka bilaabmo, wallaahi baa inaadan iibsanaynin. Kaaga sii daran marka sirdoonkan aad garoonka ka soo kaxaysay, aad reer galbeedkan caddaankan waxay kugu soo amreen aad samaynaysid, adiga iyo ninka Rooble la yidhaahdo, ma og tihiin caddaanka jeceyl uu idin qabo dartiina beri ka maalin sumcad kuma yeelanaysaan? Adiguna jeceyl kuuma qabo, Farmaajan jeceyl uma qabo, Soomaali Soomaali bay u tahay, ee dantiisa ayuu fiirsanayaa. Dhagxaan bay dalkan ka aruursadaan oo macdan bay dalkan ka qotaan oo waxyaabo kale anaga maanta aanan aqoon, aanan ummadda Soomaaliyeed aynan ka warhaynin ayay qaataan. Lama baaro, Xalanay noo dhex fadhiyaan. Waa dal dal kale ku dhex yaalo.
Xerada Xalane laguu sheegaayo waa dalka Soomaaliya, laakiin xerada Xalane, Soomaaliya waa dal, laakiin xerada Xalane qudheeda ayaa dal kale ah oo dalkale ku dhex yaalo. Kubad baa lagu ciyaaraa, wixii maxaan ku yidhahdaa, lacagaha dollarka oo faalsada ah la dhaq ayaa lagu sameeyaa, oo maxaan ku yidhahdaye, qamrigii noocyadiisa kala duwan ayaa meesha la keenaa. Ciidankan AMISOM qudaartii, cabitaankii, sharaabkan isticmaalaan iyo lacagtan ay qaataan waa deen Soomaaliya lagu qorayo, waa deen Soomaaliya lagu qorayo. Biridka birika maan hadday Soomaaliya shidaal soo saarato, ayadaa bixinaysa lacagtaas. AMISOM lacagta la siiyo Soomaaliya lagu qorayaa, waa deen. Adduunyada bilaash uma dhiibto, cid bilaash wax kugu siisa ma jirto. Marka 30 jir iyo 30 milyan sirtaan maanta reer nabad in horta waxaan idin sheegayaa, dadka dowladnimada jecel, ii share gareeya barnaamij sheertiina maha ay guruubyada ku share gareeya oo gaarsiiya godadka ugu tuura, oo gaarsiiya godadka ugu tuura. Waxaan idin sheegayaa, maalmaha soo socdo buunta qiyaamaha ayaa ku dul yeeri doonta. Maalmaha soo socdo buunta qiyaamaha ayaa ku dul yeeri doonta ninka la yidhahdo Rooble iyo ninka la yidhahdo wasiirka amniga sheegtay. Wallaahi buunta qiyaamaha ku yeeri doonta maalmaha soo socda. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, jawigu meel fiican buu marayaa. Halkan waxba ka sheegi mayno, waxna idin saadaalin mayno, waxna idin sari mayno, waxba idin sarbeyn mayno, laakiin waxaad ogaanaysaa ninka maanta asagoo ra-iisul wasaare noqday lagu eedeeyey dhul Soomaaliyeed ciidankii qaranka ay leeyihiin ayaad dhisanaysaa lagu yidhi, baxayoo Jabuuti tagay, shirkii Heritage kula soo shiray ninka Jabuuti dadka ku dilayay, ii sheeg, 700 kilogramka ka badan, Ismaaciil Cumar Geelle la yirahdo, dictator keligii taliyaha ah oo sagaashamaadka ilaa 2022-ka Jabuuti asaga xukumayo ayuu la soo shiray. Waxaanoo dhan waa taariikh taxan ah oo loo soo dhiibay, ay usoo dhiibeen reer galbeed, Ismaaciil Cumar Geele iyo ay dhalay dalka Soomaaliya dantooda inay ka fulsadaan oo aynan, maxaan ku yidhahdaye, dowladda kor u kicin, aynan awood la yeelanin oo Farmaajo meesha uu ka baxo. Wax maanta la saadaalinayo, fiiri, waxay samaynayaan waxyaabo sanka layska taaban karo ama layskugu dhici kara ayay ku dhaqaaqayaan. Waxay rabaan in Farmaajo uu talaabo uu qaado, in Farmaajo uu talaabo uu qaado madaxweynaha qaranka. Yaan lagu sheegay waqtigiisa wuu dhammaaday, xagga iska gey, waa been. Dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa inta madaxweyne ka imaanayo ma dhici doonto faraaqa dastuuriyan wax la yidhahda ma dhici doonto. Inta madaxweyne dalka Soomaaliya lagu dooranayo, ama asaga ha noqde ama mid kale ha noqdee, faraaqa dastuuri ma dhici doonto. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dastuuriyan weeye. Baarlamaanka Soomaaliyana ansixiyey qodobkaas, dastuuriyanna weeye. Yaan laguu sheegay waqtigiisa wuu dhammaaday. Haddii waqtigiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday idinku ku hadaaqaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood buu ku darsaday, 6 bilood buu ku darsaday. Hal maalin idaacad lagama soo sheegin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Hal maalin idaacad kama maqal anig. Hal maalin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday hal maalin ma maqal. Soomaalinimada cadaalad bay u baantay. Ii share gareeya barnaamijka. Sheekh Shariif markuu waqtigiisa dhammaaday, Sheekh Shariif markuu waqtigiisa dhammaaday, sanad buu ku darsaday, sanad ayuu ku darsaday. Baarlamaanka Soomaaliyaan ugu daray xilliga ya tan baarlamaanka Soomaaliya asagoo 2 sano ku daray ayay diideen, hub soo qaateen. Sheekh Shariifna waa laga yeelay, hal sano baarlamaan ayaa ugu daray, wuu joogay. Hal maalin idaacadda lagama sheegin madaxweynaha kumeelgaarka ah ee waqtigiisa dhammaaday, lama dhihin waqtigiisa dhammaaday. Hal maalin idaacad ma soo sheegin Sheekh Shariif. Soomaalinimada cadaalad bay u baahantahay. Xamar waa caasimada Soomaaliya, Muqdisho haddaad idinka ka dhigateen musqulaad idinku ku xaartaan, gudbay maalmahoodii, waxaa la galay marxalad cusub. Taa baan idin sheegayaa. Gabadha idinkay goobta idinku jirtaa, Soomaali Soomaali baa leh. Marka waxaan idin sheegaya, ummadda Soomaalida aan usoo laabto, wasiirka amniga 30 jir iyo 30 milyan, Tati, Mr Tati aa la yidhahdaa, 30 jir iyo 30 milyan iyo ra-iisul wasaare awoodiis la dhimay, mudane Rooble. Waxaan u sheegayaa, haddii 2 cisho 4 cisho ka hor aad idinku Xalana tagteen oo aad reer galbeed kula soo shirteen, la idinku soo amray albaabka garoonka aan ka soo geli jirnay haddaan nahay caddaan, aan wax ka dhoofsisan jirnay, waxna kula soo degi jirnay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa naga mamnuucday. Meesha dadka ay marayaan oo caadiga ayaa la ina soo marsinaya. Hadda kadib waxaan mari doonnaa, ii sheeg, baaritaan adag baan mari doonnaa ee meeshaasi noo fududeeya. Ciidanka sirdoonka dalka, ciidanka sirdoonka NISA ee garoonka Aadan Cadde ku suganna waa inaad wejigeena ka dhaqaajisaan. Haddii la idinkula soo heshiiyey oo aad snuud soo qaadateen, haddaba waxaad ogaanaysaan tallaabada idinku aad qaadeen midka xanuun badan baa soo socota oo madaxtooyada Soomaaliya ay qaadi doonto. Afkayga ka qora, oo madaxtooyada Soomaaliya ay qaadi doonto. Marka waan ognahay reer galbeed wax kale uma xanaaqsano. Etoobiya ay kusoo fashilmeen, inta wadan ay faragelin ku sameeyeen reer galbeed. Fiiri Libiya maxaa ka socda maanta? Dagaal baa ka socda.
Iraaq maxaa ka socdo? Weli dowlad la-aan baa ka jirta. Kumeel gaar ha u ahaa dowladooda ila alaana, laakiin xilligii Sadaam Xuseen siday joogeen maanta ma joogaan. Afghanistan waa kaa, waa ujeedaan. Syria waa ujeedaan waqooyigeeda wax ka dhacayo. Reer galbeed dalka ay danka leeyihiin, ninkii ayaga ka hor yimaado oo yidhaahdo na ixtiraam, waan idin ixtiraamaynaa, ma jeclo. Farmaajo waxay maanta u diidan yihiin reer galbeed ay u leeyihiin Roobland anagu taageersanay Rooble. Twitterka wax ka dhacayo waad arkaysaan, soo maha? Twitterka wax ka dhacayo waad ujeedaan. Naagtan xunoo Xamar noo fadhiso oo safiiradda Ingiriiska ah, waxa ku Twitterka waxay kala kulantay indhihiina ku ninkii Twitter isticmaal, Twitterka taga, waxa ka dhacayo waad ujeedaan Twitterka. Ummadda Soomaaliyeed 50 hataa ma dhihi karo, 50-50 ma dhihi karo, 60%, 65, 70, 75, 80, 85. Ummadda Soomaaliya way soo kacday, way ujeedaa. Ninkii guri ku mooraysan, derbiga qabiilka lagu soo xiray, malaa'igta garbihii saaran qabiilkiisa uu ka jecel yahay, diintuu Ilaahay soo dejiyeen qabiilkiisa ninkii ka jecel, ninkaa unbaa maanta mooraysan oo meel ku xiran. Maxmed Cabdulaahi Farmaajo, habeen Farmaajo, maalin Farmaajo, gudbay maalmahoodii. Waxaa timid marxalad cusub. Marka waxaa idin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, wasiirka amniga qaranka ninka la yidhahdo, wasiirka amniga qaranka ninka la yidhaahdo, magaciisa ma kare, 30 jir iyo 30 milyan. Haddii ciidankii sirdoonka waddanka aad ka soo kaxaysay airportka, aad adigu u fududaysay reer galbeedkan Xalana noo fadhiyo, dhagaxaantay naga guranayaan, macdantay naga guranayaan, dahabkay naga guranayaan, ay buurahayn habeenkii helikobtarada ka kaco, maxaan ku yidhahdaa, helikobtarada habeenkii ka kaco Xalane, anaga cid ka war haysa maa jirto. Helikobtar ayaa ka kaco Xalane habeenkii, buurahan dalkay soo dulmeereystaan, dhagxaan bay soo qotaan, dahab bay soo qotaan. Waagi intuu birnin waxaa laga dhoofiyaa garoonka Aadan Caddaa laga sii dhoofiyaa macdanta iyo dahabka dalka uu lahaa. Kii baad rabtaa marka ciidanka sirdoonka inaynan baaritaan ku samaynin, noo fududay baa lagu soo yidhi, soomaha micnihi. Waxaad tusaysaa marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afgembi buu sameeyey. Afgembi yaa afgembi sameynaya? Aad baan salaanta idinka qaada inta gadaal ka soo gashay. Horta afgembi micnihiisa ma garanaysaan? Afgembi micnihiisu miyaa garanaysaan? Madaxweyne Farmaajo wa iyo afgembi rabiyaa tiri. War madaxweyne asagaa la afgembiya ee asaga afgembi ma sameeyo. Madaxweyne asagaa afgembi lagu sameeya ee asaga afgembi ma sameeyo. Marka been iyo barabagaando, kibir iyo isla weyni ya iyo dowlad xumo, maxaan ku yidhahdaa, nidaam xumo, aqoon dari, jaahilnimo, qaabdaro, alakacabsi daro ayay taa u geysay Mudane Rooble iyo taageerayaashiisa. Mudane Rooble iyo taageerayaashiisa intaasi ayay ka fursan waayeen, Rooble iyo taageerayaashiisa. War madaxweynaha asagaa la afgembiya ee madaxweyne wax ma afgembiyo. Soo baro magaca dowladnimo iyo qaanuunka. Coup baa la yidhahdaa reer galbeedka afkooda, waxaa lagu yidhahdaa coup attempt ayaa lagu yidhahdaa, waa afgembi military. Afgembina madaxweynaha lagu sameeyaa, sidii Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan 16-kii bishii Agoost 2016-kii wixii lagu sameeyey, afgembigii dhicisoobay ayaa la yidhahdaa afgembi. Ee madaxweynaha asagaa la afgembiyaa ee ra-iisul wasaare lama afgembiyo. Soomaad garan? Marka waxaad tidhaahdeen shan qofood buu soo saaray Rooble. Ii shargareey barnaamij shartiina ma hayo. Rooble shan qofood guddiyaan soo saariyuu yidhi. Guddigaas waxay soo baarayaan Farmaajo afgembigow aniga igu sameeyey. Guddigou soo saaray waayo waa shan mooryaan. Wacalaykum salaam inta gadaal ka soo gashay. Shan mooryaan ayuu soo saaray Rooble. Shanta mooryaan wasiirka amnigaa ku jiro, waxaa ku jiro midka xumo wasiir TikTokaa ku jiro, nacaska laadlaadka badan oo qaabka darada ma aragtan oo saa u laadlaada, wasiir TikTok. Wasiir TikTok waa taqaaniin, nacaska laadlaadka badan oo balaq balaqa ah, waa aragteen soo maha, handikaabka ah ya, kaasaa ku jira guddiga. War shantan mooryaan adiga aa soo saartay, Farmaajo baaritaan iska dhaafay, agtiisa ma tegi karaan. Dhul baa lagugu heestaaye inaad meel soo fariisatid, inaad meel soo fariisatid dhulka lagugu heesto iska sheeg. Walaalayaalow, dhulkan waan dhici rabay, waan dhisan rabay, ummadda Soomaaliyeed hay cafiisa, ciidanka xoogga dalkana waa kay, dhulkiina waan idiin soo celiyey dheh. Ha ku marmarsiyoonin afgembiyaa laygu sameyn rabay, waa lay dhici rabay. Farmaajo joog, intuu warqad soo qabsay kuwi madaxweynihii hore dalka. Madaxweyne adigaa ku keenay meesha, adiga yaa meesha ku keenay, adigu yaa ku soo magacaabay horta sidaada banaan, yaa siyaasad kuu dhiibtay, yaa madax, yaa ra-iisul wasaare kaa dhigay horta, adi yaa meesha ku keensaday? War dadka marka kuwii tuugadii adiga kaa horeysay, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tuugadii dalkan soo martay, hadday wax dhacayaan wax waaweyn bay dhici jireen, 200 oo milyan, 300 oo milyan ay ku degi jireen. Adiga boos vinta bar vinta ah ayaad ku degtay, lagugu qabtay boos. Adduunyada ceebaa loo dhintaa, aakhira cadaabullah.
Boos ayaad ku degtay. Fiiri, vinta bar vinta ayay kugu qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad taagan tahay Farmaajo afgambiyo igu sameeyey ani. War waxaa amal waa laga xishoodaa. War waxaan oo kale yaa ra-iisul wasaare iska daya, guddoomiye waaxeed xataa uma qalmo. Wallaahi bilaahi talaa inuuna u qalmeen guddoomiye waaxeed. Wallahi, wallahi inuuna guddoomiye waaxeed u qalmin. Waa nin xanuunsanaya. Ra-iisul wasaarenimadii warqadaa loo soo, warqadaas qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qoray, warqad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qoray oo anagna la soo hor fadhiistay. Madaxweynihii hore meel fadhiiso, adiga musharax baa tahay, adiga meel fadhiiso uu le warqadoo ka akrinaa, adiga musharaxaa tahay. War maxaa ku waalay? War yaa ku soo qatilay? War yaa kaa soo waalay? War dadkan jiniyay kugu soo rideen. Wallaahi, wallahi waa lagu soo siri oo bilahi waad siran tahay. Ninka Farmaajoa la yidhahdaa. Wallahi, wallahi inta madaxweyne laga soo doortan asagaa dalkan xukumayo. Ama ooy ama ceer soo kacso ama sacad raadi ama Hawiye maarata Hawiye la kacsan jiray soo kici, dalkan asagaa xukumayo. Kan maanta joogo waaye waa guulaystihii shalay, guulaystaha maanta joogo waa kan biri soo socda, Cabdullaahi Farmaajo. Ya maxaad ka sheekeynaysaa? Madaxweynihii hore dalka intay warqad xumo bakti oo kale uraysa oo nicla intay gacanta usoo saareen uu ookiyaal soo saarto meeshiisa. Horta maalintii la magacaabay ookiyaal mu wati, iisoo qorada ookiyaal wati. Maalintii la magacaabay ookiyaal mu wati as ya may ookiyaal la-aan uu ahaa. Ookiyaal intuu soo saarto aniga iley madaxweynihii hore dalka Soomaaliya musharax baa tahay, meel ka fadhiisi doorashadan. War doorasha ha ku marmarsiyoonina dhulka lagugu qabtay ummadan ka soo garbax. Guddigii adiga laguu magacaabay wasiirkii gaashaandhiggaa ku jiray, guddigii loogu talagalay oo adiga baaritaan kugu sameyn lahaa wasiirkii gaashaandhig Soomaaliya ayaa ka mid ahaa. Xilkaad ka qaaday, waad bedeshay, wasiir TikTok ayaad ku bedeshay booskiisa wasiirkii gaashaandhigga si aan baaritaan lagugu samaynin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna adiga iyo taageerayaashaadana dan idinkama lahan, kumana soo socdaan. Ee ka garbax ummadan. Dadka fiiri, wax bay dhaca. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 200 oo milyan ay xadeen asiga Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo milyan bay damsiiseen. Adigu boos xumoo fiiri niclah oo ciidanka xoogga dalka ay lahaayeen oo vinta bervinta ayaa lagugu qabtay. Taliyihii ciidanka badda soo uu soo intuu soo dhex istaagiyo live ka soo galay meesha, uu yiri ra-iisul wasaarihii dalka ugu sareey ayaa dhisanaya dhulkan. Ii share gareey barnaamijka, ii share gareey, maar baa socotee. Ya ra-iisul wasaarihii dalka ugu sareeyey ayaa dhulkan dhisanaya. Okay, 19-kii ama 18-kii ama 29-kii bishii May 2021-kan hadda soo dhaafnay, waxaad codsatay saldhigga degmada Waaberi baad codsatay in adiga lagugu wareejiyo oo aad ka dhigatid danguud. Ya in adiga lagugu wareejiyo ayaad ka codsatay guddoomiyaha gobolka Banaadir aad ka codsatay. Warqadihii way soo baxeen. Oo adigu marka ma waxaa u timid yani dalka inaad samata bixisaad adigu u timid, mise yani inaad boos boos meel walbo inaad boos yani dhulkii ciidanka dalka Soomaaliyeed iyo xarumihii dowladda ay lahayd, ay dowladda lahayd, saldhigyadii wixii adiga inaad ku digtid aad rabtaa? Micni adigu shaqa waxaa u timid inaad wax boobtid miyaa u timid, mise dalka inaad u shaqaysid? Doorashaa laguu igmaday. Baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ayuu ku caddeeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu kugu yidhi madaxweynaha Soomaaliya anigoo waxaan ku wareejinayaa ee ra-iisul wasaaraha ayaan u wakiishay doorashadii anigu aan qaban lahaa. Xasan Sheekh doorashadiisa asagaa qabsaday, cid ku qabsatay ma jirin. Xasan Sheekh doorashadiisa asagaa qabsaday, cid ku qabsatay ma jirin. Doorashaa lagugu wareejiyey. Guddigii doorashada oo madax banaanaa, guddigii madax banaanida heystay oo adigu kaa madax banaanaa oo madaxweynaha ka madax banaanaa oo baarlamaanka madax banaanaa oo cid walba ka madax banaanaa ayaad kala dirtay. Sababtaad guddiga u kala dirtay maxay tahay? Sababtoo ah ilma adeeradaada kugu yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkan waan soo geli doonaa asagana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kugu yidhi iyo maxaan ku yidhahdaa iyo danleyda reer Badar iyo Beesaa kugu yidhahdeen guddigan kala dir. Yaa kuu dirsaday? Awooddaada goormay dhammaatay? Guddi madaxweynaha, madaxweynihii adiga ku wakiishay banaankuu ka fadhiyaa guddiga baarlamaanka banaan waa guddi madax bannaan, cid fara gashan kartaaye ma jirto. Xubnihii guddigii intaad lacag ku kala maashaysay, lacag shisheeya uu keenay inaad guddiga ku kala maashaysay, ayaad dhexdoodii isku dirtay. Ay qaarkood gacantaag intay sameeyeen ay guddoomiyihii guddiga ay xilka ka qaadeen. Ceeb calayk, shame on you, shame on you, Roblow, shame on you. Yaa kala dir kugu yidhi guddiga? Ii share gareey barnaamijka. Sheekada meeshay ka qurmatay, meeshay ka bilaabatay, adigii Farmaajo waxa idinka dhexeeya.
Soo ahaatay arrintaas iyadoo taagan ba haddana dhul lagugu qabtay, vinta bar vintaad ku degtay. Dhul waaye, dhul, dhul dowladdaaba ku maamuusi karaysayba haddaad doorashadan si guul iyo gobonnimo iyo gobnimo ay ku jirto haddaad u qaban laheed. Ya dowla haddaad meel aadid, haddaad adigu u baahan tahay, dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda, maxaan ku irahda, howlaha dhulbixinta Soomaaliya ayaab adiga ku maamuusi laheed oo guri lagu siin lahaa, meelaad dhisti lagu siin lahaa, adigoon lagu ogeen wasiirkii nin, maxaan ku yidhahda, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xisaabiyi noqday oo 30 milyan dhacay oo idaacad intuu soo fariisiiyey "Waxaan ahay 30 jir iyo 30 milyan" ayaad saaxiib ka dhigatay. Deen bou kugu leeyahay, lacag baad ayuu ku deemiyey. Ya wasiirka amniga ninkan, he must be the minister of security ayaad ku tiri Farmaajo. Markaad soo hor fariistid saaxiibkayga waxaad tiri must be minister of security, waa inuu noqdaa wasiirka ee, maxaan ku yidhahda, amniga, si aad dantaad maanta leedihiin ya iyo fashilka maanta la taagan yahay. Ya tan baad damacsaneed markii adigu aad dhehaysay ninkan 30 jir 30 milyan wasiirka amniga halaga dhig. Ii sheergareeya. Maanta muxuu ku dhaqaaqayaa? Muxuu samaynaya? 30 jir 30 milyan. Ciidankii sirdoonka ayuu airportka ka soo kaxeeyey. Ciidankii sirdoonka NISA ayuu airportka ka soo kaxeeyey. Wuxuu taagan yahay, uu leeyahay no ma soo conays, waayo Xalana ayaa la idinka soo dhiibay buuga. Xalana ayaad buuggaas la idinka keenay, la idinku keenay ood idinkaas soo akri habeen hore shirkii u dambeeyey, 6 cisho, 4 cisho, 5 cisho ka hor Xalana ka dhacay. Buuggaasaad soo akhrisateen oo waxaa la idinku yidhi ka joojiya airportka, waayo dhagxaan baan anaga dhoofsanaa oo dahab baan dhoofsanaa oo diamond baan dhoofsanaa oo caraan dhoofsanaa oo ciidda Soomaaliyaan dhoofsanaa, wax walbaan dhoofsanaa. Albaabkii xumaayey ayaga gaarka u ahaa reer galbeedkan oo Xalana noo fadhiyana waa tii wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ay soo xirtay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo xireen. Albaabkiina adiga iyo 30 jir 30 milyan ayaga idinkaa furay. Maanta ciidankii sirdoonkiina waad ka soo kaxayseen. Axsaan anaga Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa maxaan leeyahay meedko u sujuudaa. Waxaan ma aragnaaye dad waxaan aragnaaye maanta ra-iisul wasaare iyo wasiirkiisa amniga ayagoo Xalana dhexdiisa u tagaya cibaado, ay gaaladu inay usoo sujuudaan. Xalanaad cibaado u tagtaan. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kale masaajidada ayay galaan, masaajid ayay kusoo sujuudaan. Idinkana Xalana ayaad salaad u tagtaan, Xalane ayaad sujuud u tagtaan. Dee haddaadan Xalana sujuud u tagin, shir xumoo la idinla soo yeeshay intaad soo noqotaan ciidankii sirdoonka qaranka, ciidankii sirdoonka qaranka inaad kala dhantaalaysaan oo aad tidhaahdaan iskaga soo baxa garoonka, boolis ayaa ku filan. Wallahi inayna ka soo baxaynin. Waxaa igu maqaala ah in uu diiday taliyaha kumeelgaarka ciidanka sirdoonka Yaasiin Farey inuu diiday inuu garoonka ka soo baxo. Jeerto kuraajuu leeyahay raganimo hadday jirta arrinkaa. Nimankan dal ma xeerinayaan, dad ma xeerinayaan, weji ma xeerinayaan, wanaag ma xeerinayaan, shacab garan maayaan. Wadaniyadii ka dhimatay, damiirkii ka dhintay, diintii ka dhimatay, sharaftii iibsadeen, sumcaddii iibsadeen, karaamadii iibsadeen. Weji iyo wanaag ay haayaan ma jirno. Maxaan ladnaa? Maxaan ku degnaa? Maxaan abnaa? Maxaan dam maxaan siinaan? Diirtan aan diiradda saaranaa. Waxay diirtaan bay raadinayaan, diiradda saartaan dee iyo dad ay ku degaan. Wayna ku degaan, way socdaan, laakiin way soo dhammaanaysaa. Wax less than 72 hours, less than 72 hours, wax ka yar 72 saacadood baa idin dhiman. Wax ka yar 72 saacadood baa idin heray. Ma idinla tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saa ku aamusayo, aad idinku samaynaysaan ciidankii sirdoonka in garoonka ay ka soo baxaan oo ay garoonka ka soo dhaqaaqaan oo wixii rabo laga samaystay garoonkan, wixii la dhoofsanaya la dhoofsado, wixii la soo dejinaya, doorashaa soo dhow, lacagihii farax badnaay, malaayiinkii Imaaraadka garoonka kusoo qulquliyo uu keeno? Ma idinla tahay? Ya no. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, waran iyo gaashaan, duufaan iyo haramcad, Gorgor iyo nabad sugid, balaayo iyo ciidanka ilaalada shacabka la yidhahdo, gebigooda awoodooda ay adeegsan doonaan, amniga dalkay sugayaan. Ra-iisul wasaare haddaa tahay, cid qalad kugu qaada ama kugu daawanaysaa ma jir. Sirdoonka qarankan kala dhantaalaynayna ayaan kala diraynaa meelihii halbowlaha ahaa oo dalka albaabkii laga soo galayay sirdoon ma joogaayo. Taasi micnaheeda cid walba way garan kartaaye, shisheeyaad u adeegaysaane, caddaan baa idin soo dirsadaye, ulujeedadiina waan fahamsannahaye. Noqon weyday dhado dhado roob noqon weyday. Mr Roble, ra-iisul wasaaraha awooddiis la dhimay. Ra-iisul wasaaraha awooddiis la dhimay Mr Roble, ra-iisul wasaaraha awooddiis la dhimay Mr Roble. Dhado roob noqon weyday, dhado roob noqon weyday.
Waxaad kaloo ogaataan idin sheegayaa, madaxweynaha waqti waa islaam inta gadaal ka soo gashay, salaanta waa idinka qaada dhammaantiina. Waxaan kaloo idin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday, Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday. Farmaajo hadduu waqtigiisa dhammaaday, dadkan horta jaahilo. Fiiri, qofka markuu "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" Miyay siman yihiin kuwa wax bartay? Suuratu Tanziil bay ku jirtaa aayaddaas. Ya "Hal yastawi", ma siman yihiin, "aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna"? Kuwii wax bartay kuwaan wax baran miyay siman yihiin? May. War Farmaajo maalintoo baarlamaanka soo fariisanayay kuma wareejinin amniga guud ee qaranka, state security kuma wareejinin ra-iisal wasaaraha, ee election, Somalia election security ku wareejiyey. State security, amniga qaranka guud ee dalka by general ahaan laguma wareejinin Rooble, ee waxaa lagu wareejiyey Somali election security. Waxa la yidhahdo Somali elections security ayaa lagu wareejiyey. Amniga doorashada waa isaga, waa wasiirka amniga, waa taliyaasha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaasha maamul goboleedka, taliyaasha ciidanka maamul goboleedyada, maxaan ku yidhahda, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha ciidanka UNOSOM. Intaasaa lagu wareejiyey oo keliya mooyaane. It wasn't, ma aheen state of security, ma aheen amniga guud ee qaranka ma aheen. Still Farmaajo waa chief of the commander, still commando, still Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa chief of the commander, waa madaxii ciidanka, waa talihii ugu sareeyey ciidanka. Si kal booskiisa waxaa galayo ninka la yidhahdo Odowaa. Taas miyaan diidannahay? Marka Roblow, Somalia election security lagugu wareejiyey, waxaad you have been changed, waxaad u bedeshay, in state security, qaranka in lagugu wareejiyaad u bedeshay. Markii qofka dhuuntan ay daran u fidsan tahay, uunan weligii waxba soo noqonin. Somaliland musuq maasuq iyo corruption baa lagaga soo eriyey. Somaliland waxaa lagaga soo cariyey ya corruption iyo musuq maasuq. Wasiirka amniga Somaliland aan arkaya isagoo ku ay heed la yidhahdo Ekawmiya ma aqan aad u shaqayn jirtay, lacag baad lunsatay, dabadaa lagaa soo galay, waad soo carartay. Ii share gareey barnaamijka. Hadda qarankii Soomaaliyeed adigoo dhul lagugu eedaynayo oo la sameeyey guddi adiga baaritaan kugu sameeyo, bal fiir doqon inuu yahay, mindi mindi kutaagow yaqaana. Guddiyaa laga daba sameeyey oo guddigaas loogu talagalay baaritaan inay ku sameeyaan asaga dhulkii lagu qabtay ra-iisul wasaaraha. Guddigii ayuu guddi kale ka daba sameeyey. Farmaajo aniga afgambi igu sameynayo, kuwii guddigan Farmaajo ha soo baaraano. Adeerow, dhulka aad dhisan rabtay oo ciidanka qaranka uu lahaa oo ciidanka badda uu lahaa, dhulkii soo celi. Dadka markay wax dhacayaan 200 milyan bay dhacaan. Adiga vinta ber vintaad adigu lagugu qabtay adiga hore. Awala mara min alcaalam, awala mara min alcaalam ay ka dhacday dhul xumoo. Fiiri, vinta ber vinta ayaa lagugu qabtay. War haddaa wax dhacaysid, wax weyn baa la dhacayaa khe. War wax weyn sharaftaada iyo karaamadaada halagu sheeg sheegay. 5ta sano soo socotabo wax weyn baa la dhacaa. 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan haddaadba heli kartid, dad waxaasaa la dhacaa. Dhul xumoo vinta ber vinta ayaa lagugu qabtay. Taliyihii ciidanka badda soo uu soo socdayo meesha soo dhex istaagay, uu yidhi madaxweyne, madaxdii ugu sareysay dalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey ayaa dhulka dhisanaya. Abaarta adiga mala dhalatay? Gaajadan mala dhalatay adi? Gaajada waa la dhalatayaan umalayna. Tan gaaji ka weyn, waxaaga gaaji waa ka weyn yahay, waxaaga gaaji wuu ka weyn yahay. Tan gaaja maahan, baahanow. Aboor waalan waay soo galay, wuxuu dam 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 uu sistou raadinaya. Teeda kale waxaad ogaanaysaa ninkan xumo, ii sheeg, salaanta waa idinka qaaday dhammaantiina. Ninkan xumo wasiirka amniga ah oo 30 jir iyo 30 milyan ya wuxuu taagan yahay ciidanka sirdoonka ka soo baxaana garoonka. Ciidanka sirdoonka inayna garoonka ka soo baxeen cid walba way og tahay. Adduunka airportada soo wareeg. Dal maanta adduunka oo naqabatan muddo saarneed oo dhaqaalihiisa aad u liita, Eritrea ugu dambeeyo iyo waddankan la yidhahdo, ii sheeg, Central Africa, magaaladiisa Bangui. Ya airport walba waxaa jooga sirdoon, airport walba sirdoon baa dhex taagan. Micnihii sirdoonkii ciidankii NISA ha ka soo baxaana garoonka magaalada Muqdisho. It does mean waxay la mid waxay taas waxay la micno tahay reer galbeedkii cadaanka adugu iyo Ismaaciil Cumar Gel, Ismaaciil Uuse, Ismaaciil Barambaro, ninka 700 oo kilogram ka badan oo Jabuuti fadhiya 1990-meydii ilaa 2022-ka asaga Jabuuti ka talinay, kaasaa dictator ah. Farmaajo is not a fucking dictator. Farmaajo ma ahan dictator. Ninka sagaashameeyadii ilaa 2022-ka Jabuuti fadhiyo, dadka musqulaha ku gurayo, miduu xaniyaha ka siibo, miduu koronto ku qabto, baylotadii wada xirxiray, dhaqaalihii dhulka ula galay, lacag balaayiin dollar baa caalamka iyo Faransa iyo Baris iyo meel walba u yaalo, kaas baa dictator ah.
Kii adiga fiiri dalkan inoo burburan lacagta kuusoo sii, waad u niikisaan, waad u tagtaan dhammaantiina. Kii 184 cod lagu doorteen waxaad taagan tihiin waa dictator Farmaajo. Kan magaca Soomaaliyeed annaga nagu duldulminayo, kan anaga kuraastaynii IGAD iyo Union, African Union anaga aan ku casuulnay oon walaalahayna lama tartamayn, anaga aan idhahno Jabuuti u tanaasulnay oo kursigii anaga aan oga kacnay, anaga nagu karbaashay oo Kenya naga soo maray, ya waad u niikisaan, ninkaad ugu tagtaan ninkan 700 kilogram ka badan oo Jabuuti fadhiya. Kii 184 cod lagu doorteen waxaad taagantihiin waa dictator Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeshaad ka keenteen aqligaasi, cid idiin soo dhiibtay baad dib ugula noqonaysaan. Wixii idiin soo dhiibay ayaa dib ugula noqonaysa. Caaba haddii lagu kala tago, maaragtay, Sadaam Xuseen hore wuxuu yidhi satabkuuna iyo wuxuu yidhi satabkuuna ka nisaa'i yowman cala alwadan, uu yidhi loo maa taxfiduu calayka rijaal yowm satabkuuna ka nisaa'i cala alwadan, sidii dumarkii ayaa dalka ugu dul ooyin doontaan, loo maa taxfiduu caley haddaadan xifdinin zayn ka rijaal, sidii ragga. Adeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii qaranka asaga uu diiwaan geliyey iyo Xasan Cali Kheyre ay diiwaan geliyeen oy dhiseen. Haddii adigu aad ugu talagashay inaad aeroboorkan ka soo kacaysid nabad sugidda oo maaskigii iyo dahabkii iyo dhagxaantii iyo diamondkii iyo jinkii iyo qashin wixii ay naga qaadanayaan gaaladan qashinkaa noo joogto, oo habeenkii xerada Xalane dhexdeeda ay diyaarada ka kacayaan helicoptero, oo buuraha dalka waqooyi koonfur wada tagayeen, ay soo urursanayaan wixii dhagxaan iyo macdan ah, waaga markuu birinayeen diyaaradda ugu horreysay UN kala saaray aeroboortka laga dhoofinayo, haddaa adigu dartooda haddaa lagu yiri yani dadka meesha nooga soo kacay, albaabkii dowladda ay naga xirtay oo aeroboortka meeshii anaga isbishaalka noo ahaana noo fura, adiga iyo wasiirkaagii 30 jir iyo 30 milyan idin socon maydo, idin ma soconayso. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa idin hortaagan dalka Soomaaliya, Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha awoodiis la dhimay, 30 jir iyo 30 milyan idinka uma talisaan. Wixii khayraad dalkan uu leeyahayna shisheeye idinka ma siin kartaan. Laakiin hal maad waan idin ogolnahay, waxaan idin ogolnahay, shacabka Soomaaliyeed waxay idin ogoshahay maalin walba Axad ah, maalin walba Sabti ah waad bixi kartaan, Xalana waad tagi karaysaan. Salaada gaalada lasoo dugto kaniisadda, ma aragtay, oo meesha ayaga ay samaysteen salaada kula soo dugto kule Ilaahay ma taqaanin. Haddii aad Ilaahay garan laheedeen, ummadda Soomaaliyeed maanta noocan kuma samayseen. Gaalada waa usoo sujuudi kartiin ama waad la sujuudi kartiin, laakiin hal shay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, 30 jir iyo 30 milyan, wallaahi baa inaadan iibin karin oo aabbahaagaan ku dhamin, oo islaantii ku dhashiyaan ku dhamin, oo ummadda Soomaaliyeed aan kugu daawanaynin, oo madaxweynaha qarankaan kugu daawanaynin, oo shacabka Soomaaliyeed kugu daawanaynin, oo buunta qiyaamaha idinka aad yeerinaysaan Habiya, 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 Habiya hadday bilaabato hotelkan quruxda badan oo Xamar, hotelkan quruxda badan oo Xamar ku dhex yaalo, ma koob sharaabaad iibsan doontaa $6 hadday xabad bilaabato? Filin Habiya hadduu ka bilaabo magaalada Muqdisho, no, ma iibsanaysid, ma iibsanaysid. Baasuukaa kugu imaanayo hotelka dhexdiisa, baasuuke ya seven ordaayaa kuu soo galayo, dhulka u galaa hotelka. Awal rab xaaraanaad ku dhistay, awal rab xaaraanaad ku dhisatay hotelka. Xaaraan yay xaaraanta ahay waxayin aan la garanaynin. Taasi waa taas. Ummadda Soomaaliyeed dood inta gadaal ka soo gashay, doodeedu waxay daaran tahay ciidankii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, especially qaybta nabad sugidda oo garoonka joogtay, ayay ku amreen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii 30 jir iyo 30 milyan, wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha ninka la yidhahdo 30 jir iyo 30 milyan iyo mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha awoodiis la dhimay. Waxay yidhahdeen ciidanka qaranka garoonka ka soo baxa. Waxaa jirtay magaalada Muqdisho bishan hadda dhammaatay, sanadkan hadda aan kasoo gudubnay aakhirkiisii, ayaa waxaa dhacday in meel garoonka ka mid ah oo caddaan mooyaane cid kale aan soo mari jirin ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda duulista hawada iyo cirka duulista hawada Soomaaliya ayagaa mamnuucay. Garoonkii waa laga soo xiray nimanka caddaanka ah. Waxaa la yidhi meesha shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan aad isticmaali doontiin. Markay taa dhacday, wixii ka dambeeyey ninka Rooble ahaa iyo wasiirkiisa amniga waxaa looga yeeray Xalane. Xalane bay tageen. Waxaa la yidhi lacagtana qaata oo ballanqaad waa loo sameeyey. Ninkan Farmaajo la yidhahdo naga qabta, meeshii asaga naga xireen, wasaaradaha naga xireenna noo fura, anaga meeshaas kama ahaan karno, ogaada sirdoonkan hortayna ka dhaqaajiyaa la yidhi. Adeer, dalka Soomaaliya 30 jir iyo 30 milyan adigu ma lihid, awoowahaagana ma lahan, aabbahaagana ma lahan. Roob loobeen baad sheegaysaa. Habihii soo kacso, jini keen, cirfiid badda ka keen, jaan baxar soo deji, malaa'ika wax doonta sameey.
Waxaad doontid sameey, laakiin waxaad ogaanaysaa hotelka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho adigaa iskale, 30 jir 30 milyan. Xabadaad ku dhawaaqaysaan iyo wixii loo oorkacsanayo, oorkacsiga socday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan hotelka jif iska daayo, hotelkaaga bini aadan inuu soo sexda xabadday bilaawato, ya xayawaanada xataa kuma soo xaroonayaan. Wallaahi, wallaahi, arcarbeedka xataa inuuna ku soo xaroonin hotelkaaga. Bini aadan inuu ku yimaado habeenkii $25 uu ku sexdo ha sugin. Koob qara ah $5 inaad iibsatid, yaa koob qara ah, hal koob oo qara ah ama babaay ah ama caana ah, $5 inaad iibsatid, ya iyo xabad islama heli kartid. AK-47 iyo seven, maarag, seven garabka la saaranayo iyo AK-47 iyo $5 koob caanan iibsanaya meel ma wada galayaan. Taas waa taas. Teeda kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan nin maanta xilka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey. Wuxuu wareejiyey Somali Election and Security, wuxuu wareejiyey doorashada Soomaaliya, Somalia Elections and Security, doorashooyinka Soomaaliya iyo amnigooda wareejiyey. Wuxuuna ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ee ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka, maxaa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaasha maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada qudhooda ayuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Jaahiliinta caloosha buka, iimaan laabooyishin, kuwa Ilaahay iimaanka oogada sare kaga qaaday, kuwa iimaanka beelay waxay u qaateen, kuwa iimaanka beelayna waxay u qaateen inuu wareejiyey state security. Farmaajo waa head of the state waay, waa madaxii qaranka Soomaaliya, waa ilaaliyaha dastuuriga Soomaaliya. Rooblana waa head of the government waay, Rooblana waa madaxii dowladda Soomaaliya. Dowlad iyo waxay kala tahay state. State waa qaranka, waxa astaan u ah madaxweynaha, waa ilaaliyaha dastuuriga. Saas u kala barta dowladnimada iyo dastuurka. Ilaa laga helo madaxweyne bedela Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaran warqad intuu soo qabsaday uu leeyahay: "Farmaajo, adiga meel fadhiiso, madaxweynihii hore Soomaaliya, meeshan doorashada anigaa waxaa u ah madaxweynihii hore Soomaaliya." War waxaas fiir, waad riyoonaysaa. Nin asagoo fadhiyo riyoodaa tahay. Wallaahi bilahi tallahi, kan meel uma socdo. Waa guulaystihii shalay, waa guulaystaha maanta, waa guulaystaha biri soo socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama habiyihii sagaashamaadkii iyo 100kii sana lasoo dhaafay geeriyooday soo kacso, ama ku maanta jooga soo kici, ama ruuxaan soo deji. Farmaajo waa kii shalay guulaystay, waa kan maanta guulaysanaya, kan biri guulaysanaya. Ii share gareeya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadaa lagu soo duulay, dowladnimadeynii, sharaftii iyo karaamadii iyo ummadda Soomaaliyeed hadda soo noqotay. Nicaawdan yar hadda inoo soo baxday, laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2002-dii, Xamar wixii ka dhacay waad ogeedeen. Xamar arcarbeedka waddada Afgooye iyo Balcad soo aadi jiray oo soo qaxay dad iska baddaa. Neecaawdan yaroo ummadda uu soo baxday haddeertaan ayay hortaagan yihiin ragga. Maxay u hortaagan yihiin? Danta ugu jirtaa maxay tahay? Sababtoo ah ayagoo nool iska dhaafay, fiiri, ayagoo nool yani hilmaan hadal kuma jire. Sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo nool iska dhaafee, meedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa lama tartami karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan gali doonaa, ii kaadiya. Meedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo geeriyooday xitaa meedkiisa lama tartami karaan. Wacalaykum salam inta gadaal ka soo gashay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallaahi ba inaadan meedkiisa xitaa la tartami karin, sababtoo ah kalsooni darada. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkayseen xaarkou shalay sii fasaxayay. Xasan Sheekh Maxamuud xaarka uu sii fasaxay habeen hore waad arkayseen. Ya salaanta waa idinka qaada dhammaantiin. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adiga istoogo yidhi, adiga istoogo. Waxaan ogahay markii Farmaajo la doortay inuu kaftan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Sharci daraad ku joogtaa madaxtooyada." Wacalaykum salaam Leyla. "Sharci dar ayaad madaxtooyada ku joogtaa." Kaftanay ahayd markaasi, sababtaa xildhibaanadeydii ayaad iibsatay uu yidhi. Adiga lacag kuuma yareynaa la yidhi, haddaan anigu iibsaday aan lacag kumaba bixinne. Marka ninkii aaminsanaa 122 xildhibaan habeenkii kulmiyey, birin doorashada ay tahay laga qaaday, maalintii kale madaxweynenima Farmaajo loogu shubay. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qarankii wuxuu u ballan qaaday u fuliyey, oo shisheeyihii albaabka daaqadaha kasoo wada xirtay, oo hawadii Soomaaliya soo celiyey, oo manhaj waxbarasha u sameeyey, oo ciidankii dhisay, oo mushaarkii bixinayo, oo shaqaalihii mushaarkooda bixinayo, sow maaha labadooda yaa u dhowaa inuu isdaldalo amba istoogto? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhowaa inuu isdilo u istoogto. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ahaan lahaa, si aanan lay arkin, maarata, musqusha dhexdeeda isku soo daldali lahaa. Musqusha dhexdeeda, maaragta, ya musqusha dhexdeeda intaan galo, xirig aad u adag maar intaan xirto, maarata, halkaa iska gelin lahaa, qiiq anaa isdili lahaa. Muraayad xataa ma hor istaageen, muraayad bini aadan inaan soo hor furiis iskaba dhaafee.
Bini aadan inaan soo hor fariisto iskaba dhaafee, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan anigu ahaan lahaa, wallaahi baa inaan muraad xitaa daawan lahayn. Wax kale iska dhaaf. Ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeena lagu soo duulay, sharafteena lagu soo duulay, karaamadeena lagu soo duulay. Way maseersan yihiin. Caawa hadduu Farmaajo yidhahdo, "Anigu ma tartamayo walaalayaal, tartan diyaar umaahay, ummadda Soomaaliyeed waan tanaasulay, ra-iisul wasaarahayga waxaan leeyahay doorashada dhammaystir," dhammaantood waxaan ogahay tan ay rabaan waa taas. Reer Galbeed Xalana dhexdiisa maarat ay rasaas ka tuuri lahaayeen caaba. Reer Galbeedka Xalana dhexdiisa maarat ay rasaas ka tuuri lahaayeen caaba, wallaahi billahi talla, hadduu Farmaajo tanaasuli lahaa. Laakiin ma tanaasulayo. Anagaa wadano shacabka Soomaaliyeed, bari, galbeed, koonfur, waxay sameeyeen microphone bay qaateen. Muqdisho meel walbo yaa loo dooran lahaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garooba haddii la tago, Farmaajo. Kismaayadan ninka la yidhahdo, Kismaayadan ninka la yidhahdo enjeerta oo nibiriga Kismaayo, dadka asaga ay ka baqayaan mooye, ummadda Soomaaliyeed meel walba Farmaajo. Facebook ay tartan ku qabteen, Farmaajaa qaaday. TikTok bay tartan ku qabteen, Farmaajaa qaaday. Shacabkii Xamar baa lala dhex meereystay, Farmaajaa qaaday. Way maseersan yihiin. Waxay raadinayaan Xamar inuu dagaal yar uu ka dhaco, dadkii ku dhintaa la yidhahdo marka Farmaajo ma soo tartami karo. Waxay raadinayin, anaa idiin sheegay tonight, waxay raadinayaan the point, the point aniga aan u socdo. Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda la tagaa lagu yidhi, yaa taageersan tahay? Farmaajo. Nimankan hadda reer waqooyiga waa go'nay ku hayo, wallaahi billahi tala, Hargeysa dhexdeeda waxaan aniga aan baraha bulshada ku aragnay Farmaajo. Shacabkii Farmaajo, Farmaajo ku wada haya dhammaantood. Maxay ku arkeen? Ya sixiroola waa ay yidhaahdeen, socon weyday. Wadaad Hindiya oo fadhiya yidhaahdeen, socon weyday. Ya wax walba ay keeneen, socon weyday. Waxay raadinayaan Xamar, magaalada Muqdisho dhexdeeda inay xabad ka dhacdo, xabaddaas dadkii ku geeriyoodana Farmaajo dusha loo saaro. Warqad xumoo nica intay soo qoraan ay yidhaahdaan Maraykanka loo diro, la yidhahdo reer Maraykanka, America loo diro, la yidhaahdo Farmaajo ma soo tartami karo, sababtoo ah he's a fucking criminal record man waaye, waa nin criminal ah, criminal record ah meel ugu jiro, Xamar oo dagaal ka kixiyey, ninkan ma soo tartamaayo. Taasay raadinayeen. Wuu la fahmay asagana, wuu la fahmay. Laakiin xabadda hadda way imaanaysaa, xabadda haddaa imaanaysaa, waayo nin wasiirkii amniga sheeganayo, hotelka ugu qurux badanna Xamar u taagan, ya oo ciidankii sirdoonka qaranka garoonka Aadan Cadde ka soo kaxaynayo, waa dalka iyo dadka uu duulaan ku yahay. Ninkii qabiil ahaan ninkaa ugu danaaniyeen ama garab siiyana, xukunkiisa waa dil, xukunkiisana waa dil. In layska dhiciyo ay ummadda Soomaaliya, shacabka gobol, degmo iyo tuula ay wada kacaan. Qarannimadayni, sharaftii yareed, intii yareed maaragtay hadda bidhaan, yani iftiinka yar inoo soo baxay ayay hor istaagayaan. Ninkan tuuga ah aan weligii shaqa tegin, aabihii dhaxal kaga tegin, weligii jaamacad ka soo bixin, dugsana uu dhigta aanan la ogeen, institute uu ka soo baxay aan la ogeen, ya wuxuu noqday oo keliya hal mar xisaabihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday oo keliya. 30 jir iyo 30 milyan ahay uu yidhi, idaacadoo soo fariistay TV. "Aniga 30 jir iyo 30 milyan ahay," idaacadoo soo fariistay. Ninkan 30 jirka ah wasiirka amnigana laga dhigtay, sababta ninka la yidhahdo Rooble uu raadinayay ninkan inuu wasiirka amniga uu uga dhigtana, inuu wasiirka amniga inuu ka dhigay, sababta uu raadinayo waxay ahayd diamondkii iyo dahabkii iyo luulkii reer galbeedka habeenkii diyaaradaha helicopterska ay Soomaaliya kula wareegeen. Sababtoo ah ma lihin diyaarado, ma lihin raadaar military ah, ma lihin ciidan oo maxaan ku yidhahda diyaarad dalka een roonta soo samaynayo, ma lihin maraakiib waaweyn, ma maraakiib ciidanka maraakiib ay leeyihiin roon soo sameynaya ma lihin. Taa bay ka faa'iidaysanayaan. Waa sababta una qabateen sanad walba lagugu sii kordhinayo. Waa sababta aan Africa inay dalkan ka baxda aan lagu ogoleen. Waa sababta Farmaajo ay u diidan yihiin. Waa sababta Farmaajo a dhalay angaar stupid iyo nacas Africa, caddaan, Carab iyo cajan ayuu hor taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sharaftii anaga aan lahayn, sharaftii iyo karaamadii anaga aan lahayn ayay ummadda Soomaaliyeed idinka aad ku qaadiseen ayuu dib u soo celiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ama badda gala ama ooye ama habiyihii 1000 sano ka hor geeriyooday maaragtay, yaa qayaamaha warqad ugu dira, aakhira warqad ugu dira, saa soo laabtaan, dagaalka saddexaad adduunka soo u dhaco. Habiyo wuub, habiyo wuub, buuntaas shaqeyn weyday. Buuntaasi dhawaaqeeda ummadda way maqli waayeen. Malaayiinka taageer, kumanaanka taageersanba waa Habiy Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kumanaanka shacabka nadiifka ah, pure-ka ah, oo nabadda jecel, waxbarashada heesta, oo mushaarka qaata, dowladda u shaqeeya, oo ciidanka ah, Farmaajay garab taagan yihiin, Farmaajo ayay taagan yihiin. Nacaska muxuu iisoo qorayaa kan? Ya Farmaajo ayay garab taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihiina yaa la idinku dirin. Ninkan aanan guri dhisan, Ninkaan aanan, maxaan ku yidhahda, lacag dhicin, ninkaan aanan gabdha dhoofin, ninkaan aanan musuq maasuq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisaad ka haysaan, ummadda Soomaaliyeed, asagoo ku hayo Farmaajo waa nin maxaan dhanka, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, dhanka anti corruption waa uu yidhi. Corruptionka aada ula dagaalamaa. Ma aha nin wax dhacayo, ma aha nin guri dhisanayo, ma aha nin wax boobayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisaan ka haynaa. Ummadda Soomaaliyeed aad la socotaan, adduunyada fiiri, ninkii shacabkiisa ay rabaan lama ogolo. Tusaale, mithaal yar baan rabaa inaan idin soo qaato, idinkoo mahadsan. Mithaal yar ayaan rabaa inaan idin soo qaato. Waxaan idin soo qaadanayaa, ii share garey barnaamijka, madaxweynihii hore dalkaasi Masar, Maxmed Mursi, Ilaaha u naxariistee, markii la doortay ayuu ka tagay waddanka Masar, wuxuu aaday New York. Shirkii wuxuu tagay Qaramada Midoobay, shirkii United Nationska ayuu fariistay. Sanad walbo oo bisha Sebtembar laisugu yimaado ayuu tagay Maxmed Mursi. Khudbaduu jeediyey, wuxuu yidhi, khudbadiisa Carabi bay ahayd, marka way dhegaystaan ayaga, waxa la u turjumayaa dhagaha ugu jira caddaanka reer galbeedka iyo Maraykan iyo Yahuud iyo. Wuxuu yidhi: "Lan natruka Gazat alwaxda," ayuu yidhi. "Lan natruka Gazat alwaxda," yacni Gaza, magaalada Gaza la yidhahdo, reer Falastiin mar dambe kama tagaynuu yidhi, mar dambe kama tegi doonno haddaan nahay ila shacab Masriyuu yidhi. Umm dunya, umm dunya ayuu yidhi, umm dunya lishacb almasri, kama tegi doonnuu yidhi. Lan natruka Gazat alwacd. Maalintii ereygaasi afkiisa ka soo baxay, waxaa la biloobay Yahuudda, Israa'iil, Imaaraat, Sacuud Carabiya, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis waxay biloobeen sidii loo dili lahaa. Ey kale ay keensadeen, mujrim kale ay keensadeen oo la yidhaahdo Cabdifatax Asiisi. Maxmed Mursi xabsi baa la geliyey, xabsiga muddow ku jiray. Maalintou dhimanayay waad la socotaan maxkamadda dhexdeeda inuu wadnaha istaagay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Maxmed Mursi loo dilay. Maalintii uu dhimanayay Maxmed Mursi, cirbid waxay dureen wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaasi Imaaraadka ayaa joogay Qaahira. Dayaarad ayuu ku yimid. Hal cirbid oo hal kuura ah, hal cirbid oo sun ah oo hal kuura ah ayuu Imaaraadka ka soo kaxeeyey oo uu keenay magaalada Qaahira si madaxweynahaasi loo dilo, sababtoo ah marra waa nin Yahuud ka hor imaanayo ama nin amarkooda ka hor imaanayo, ma ogola reer galbeed. Waxay Xalana noogu fadhiyaa maanta waa sidaa. Waxay Farmaajo u leeyihiin ninkan hayscasilo waa sidaa. Marra waan waxaa laguu soo adeegsanaa kaaga Cabdifatax Asiisi. Maxamed Mursi hadaladiis maxaa ka mid ahaa? "Laa taqtuluu usuuda buyuutikum, laa taqtuluu usuuda buyuutikum," uu yidhi, "fata'kulakum kalaabu acdaa'ikum. Laa taqtuluu usuuda buyuutikum bilaadikum," uu yidhi. Ha dilini libaaxyada waddankiinuu yidhi. Laa taqtuluu usuuda bilaadikum, ha dilini libaaxyada waddankiina, fata'kulakum, waxaa idin cunaya, kalaabu acdaa'ikum, eeyaha cadowgiina ah ayaa idin cunaya uu yidhi. Ha dilina, laa taqtuluu usuuda bilaadikum. Ya marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Fasatadkuruuna maa aquul lakum," uu yidhi, "wa ufawidi amrii ila Allah, ina Allaha basiirun. Fasatadkuruuna, waad isoo xasuusan doontaan, maa aquul lakum, waxaan idin leeyahay, wa ufadli amrii ila Allah, arrinteedan Ilaah baan u dhiibtay, ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay waa kii arka addoommadiisa. Ya laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kalaabu acdaa'ikum. Ya marka maanta tii baan anagu taagannahay, tii ayaan taagannahay. Waxaad arkaysaa maanta beelaha ayagoo ay ka wada dhasheen, especially beeshaan sharafta le Habiye, beesha Habiye, waxaad arkaysaa dad ka soo jeeda oo leh ninaan Farmaajo ahayn maanta dalkan uma hayno. Dad Habiya maanta ku leh waa shacabka xalaasha ah. Ayaga ninkii runta u sheeg, waxay nimanka mooryaantaan ka hadlaa de, ani reer maafiyaan ka hadlaa, maafiyada maseersanaan ka hadlaa, ani waxaan ka hadlaa kooxda Badar iyo Beesaan ka hadlaa, imaanlaabayaashaan ka hadlaa, ya kuwa aan Ilaahay ka xishooneyn, ummadda ka xishooneyn ka hadlaa de. Aniga nimankan gaalada u sujuudaan ka hadlaa, ilma Xalanaan ka hadlaa, agoomankii Gabraan ka hadlaa aniga, ya yatiimankii Tigreedaan ka hadlaa ani, ya weceladii Imaaraadkaan ka hadlaa ani. Waxaan ka hadlaya dadkaas waaye. Soo maad garan? Marka haddaad oysaani, haddii aad qaylisaan, 30 jir iyo 30 malyan oo ciidankii sirdoonka garoonka joogay haddaad ka soo saartay, waxaan kuu sheegaya, waxaad ogaanaysaa ixna ومع بملايين للشعب الصومال. يا محمد عبد الله فرماجو عنده بملايين للشعب الصومالي، شبر شبر، بيت بيت، زنقة زنقة، فرد فرد، الذي بيته مسجاج لا يرجو بحجار الناس. من أنتم؟ دق الساعة السعد، دق الساعة الانتصار، دق الساعة النصر، إلى الأمام، إلى الأمام، ثورة لا رجاع، إلى الأمام ثورة. Waxaad ogaanaysaan maalintii adiga lagu magacaabay Rooblow ay ummadda Soomaaliyeed kugu tiri nin degan waaye, tusbax baad nala soo gashay, tusbax, tusbax ayaad nala soo gashay maalintii lagu magacaabayo. Adoo wardinayaad na soo gashay, adoo wardinayo ayaad na soo gashay, saas adoo dhahayo. Hadda waxaadba keentayba gacan inaad ku wardisid, gacanna dhul ma aragtay, vinta bar vinta inaad ku dhisatid ood xadid. Yaa ka aqbalaya wardigaas? Yaa waa nin kaa aqbalaya? Cid wax kaa aqbalaysa oo alaa war wallahi baa inayna jirin oo bilaahi baa inayna jirin. Ama hal gacan ku wardi, ama hal gacan ku ooy, ya ama orod aday kuu taalaa. 30 jir iyo 30 milyan. Dastuurka qabi qoraalka ah ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa, uu sheegayaa, uu caddaynayaa inta madaxweyne kale dalkan lagu soo dooranayo uu imaanayo, waxaa dalkan madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii warqad xumoo bakti oo kale u uraysa haddaad meesha la soo fariisatayna, adigu aad tidhaahdayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya, meel fadhiiso, xilkaa wuu dhammaaday, waqtigaa wuu dhammaaday. Oo horta maalintii asaga maxaan ku yidhahda lasoo magacaabayo ookiyaala mu watay madaxweynihii hore Sooma ookiyaala soo xir madaxweynihii hore Soomaaliya meel. Doqonnimada, jaahilnimada, ahbalnimada, ya mugdinimada, kushnimada aba kaaga sii daran meesha uu la soo fariistay. War Farmaajo wuxuu kugu wareejiyey Somali election security, doorashada Soomaaliya amnigeeda uu kugu wareejiyey Farmaajo. Farmaajo kuguma wareejinin state of security, kuma wareejinin ammaanka qaranka ee Soomaaliya, kuguma wareejinin Farmaajo. Saa uu kala baro horta, state security laguguma wareejinin, amniga qaranka Soomaaliya laguguma wareejinin. Farmaajo waa taliyihii, chief of the commander weeyaan, waa taliyaha ciidanka, waa ninka ugu sareeya, waa ilaaliyaha dastuurka. Farmaajo waa head of the state waay, waa madaxii qaranka. Adiguna waxaa tahay head of the government aa tahay, adiguna madaxii dowladdaa tahay. War waxaan intuu ka yimaado iskuul ma gelin miyaasi? Kan iskuul ma gelinaasi. War taageerayaashiisa u direen nimanka hadday meeshan ku jiraan reer Rooble, ya Rooble baahana taageerayaashiisa u sheer gareeya, ninkan haloo diro, luuq haloogu diro. Hadda wuxuu dhahayaa la yiri hooyadeeda dad soo caay. Wuxuu yidhi dadaa hooyadeeda soo caayo hore. Hadda wuxuu dhahayaa la yidhi, hadda wuxuu dhahayaa la yidhi hooyadeeda dad soo caayay, maxkamadaan la kori doonaa. Dadaa hooyadeeda soo caayay, maxkamadaan la kori doonaa. Waa fi canugaan ma aqaniyo sidii yani wuxuu yahay mataqaana asaga dhama fiiri sidii caruur ma aragtay, caqli caruur muu leeyahay? Baahida maa ka tan badisay? Qaabdara maa u geysay? Waxaan adigu un sheeg. Arrinaan idiin sheegaynaa jirto haddeertaanba. Marka waxaad ogaanaysaa ummadda Soomaaliyeed, amba ha noqoto 2 maalmood kadib, ama ha noqoto 5 cisho kadib, ama isbuuc kadib ha noqoto, ama maalmo kadib ha noqoto, ama ha noqoto xilligay noqotoba, waxaad ogaanaysaan nimankan 72 sacdood oo sacaddan hadda aan hadlayo wixii ka dambeeya, ama iskala biri wixii ka dambeeya, 72 sacdood bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Haddii nasri kale Ilaahay uu keeno, sida hadda nasriga hadda aniga aan intaan anigu aan ogahay, intaan anigu aan ogahay, wax kale oo ka wanaagsan haddii Ilaahay uu keenana waa gooni, laakiin intaan ogahay jawigu wuu isbedelayaa. Jawiga marba horta ciidankii sirdoonka Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ma laga soo kaxeeyey oo mala yidhi reer caddaanka ha soo galaano Soomaaliya, dhuxushay ka xadayaan, dhuxusha madow ay habeenkii qodanayaan, dahabkay xadayaan, hala baxaana mala dhahay, garoonka ka dhoofsadaano? 30 jir iyo ra-iisul wasaare baahana filinkaa ma keeneen? 72-ka sacdood soo socdo wixii ka dambeeya waa la kala baxayaa. War hadalkan iskama dhahayo reer nabad inuu iska hadal iga maaha, kan iska hadal aniga ma ahan, roob lamaahay aniga roob lamaahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya meel fadhiiso, meel joog, meel fadhiiso. Ya wuxuu yidhi umashumuu kuwaashaad leedahay, umashumuu kuwaasha. Madaxweynihii hore Soomaaliya meel fadhiiso yidhi. Madaxweynihii hore Soomaaliya wallahi wuu waashay, dharkuu dhigan rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intaan waxba ogeyn, madaxweynaha Ilaaliyaha waa ilaaliyaha dastuurika waayaan, ilaaliyaha dastuurka qabi qoraalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Inta asaga laga soo dooranayana waa asagaa madaxweyne ah. Dastuurka wuxuu noo sheegayaa madaxweyne madaxweyne unbaa bedeli karo, gudoomiye baarlamaan gudoomiye baarlamaan unbaa bedeli karo. Hadda haddii xildhibaanadan lasoo doortay, aqalka sare lasoo dhamaystiray, kuwa aqalka hoose hadda lasoo doortay, haddii laisku fahmi waayo, baarlamaankii hore sidiisa uu taagan yahay. Guddiyada baarlamaanka weli way shiraan, maalin walbay shiraan, way fadhiistaan. Baarlamaanka 275-ta weli sidooday u shaqaynayaan ilaa baarlamaanka 11aad laga dhaariyo, ayagaa shaqaynayo ilaa madaxweynaha kale laga doorto. Farmaaja madaxweyne ah. Rooblow, buuntamaan kuu yeeriya aawi buun yaa isi buuntaan kuu yeerin, dhegayso. Waxaa lagugu wareejiyey Somali Election Security, Somali Election Security aa lagugu wareejiyey. Doorashada doorashooyinka Soomaaliya amnigooda lagugu wareejiyey. Laguguma wareejinin Somali State Security, laguguma wareejinin amniga guud ee dalka, laguma wareejinin dowladnimada. Soo baro. Gothenburg magaala la yidhahdo Sweden ku taalo ya ayaa tuwaaka ku gadan jirtay. Maxaa ku waalayo? Nairobina maraqaada iskaga cabi jirtay, shaahada maraqaada iska karso, Nairobi iska imawniyo. Ma jirto waxaan 30 jir 30 malyan nin hotel dhistay oo ku hayo baasuukaa ride. No, ma soconayso waxaas. Jeerto waxaan way soo dhammaatay. Ya Carabtu waxay tirahdaa, mataqaanaa, Carabtu waxay tirahdaa anqitaaf, waxay tirahdaa ankhitaaf ilmixal walmuxtaal, gar iyo gardaro. Ya gar iyo gardaro, con le buone con le cattive, by hook and crook, gar iyo gardaro. Farmaajo waa guuleystihii shalay, waa guuleystaha maanta, waa guuleystaha beri. Can dariiq alkhitaaf walmuxtaal, ha, can dariiq alkhitaaf walmuxtaal, gar iyo gardaro. Waxaad barateen magaalada Muqdisho in xilligii kala duwanaa 91-kii dowladdii la burburay, hadaf ma jirin, hadaf wax la yidhahda ma jirin. Siyaad Barre ha ka bax unbay ahayd. Siyaad Barre markuu bao, nin walbana wuxuu u socday inuu ummadda shanta Soomaaliyeed hantidoodii, Soomaaliya oo dhan hantidoodii Xamar bay taale. Waddada Balcad iyo garoonkan Aadan Cadde, garoonka Aadan Cadde, waddada Balcad iyo tii Afgooye ay Xamar ooga baxeen. Hantidii ummadda Soomaaliyeed yaa ku degay? Yaa dam siiyey? Hogaamiye kooxeed iyo a dhal iyo tuugaa wada cunay. Haddana Xamar waa la iskugu soo, shacabkii Soomaaliyed waa iskugu soo noqdeen. Waa la yimid hadda 2021-ka iyo 22-ka ya ayaa la iskugu yimid. Waxaad raadinaysaan tii teeda kale. Waxaan kusoo gabagabaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan rabaa inaan la hadlo horta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ciidanka qaranka, taliyayaasha ciidanka qaranka, Farmaajo waxaa la rabaa madaxtooyada in laga soo saaro. Adiga maa qori AK-47 maa qaadatid iyo booshash, ma madaxtooyada geshid ka soo saartid? Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, candha meedle, candha weynow, maa ka soo saartid Farmaajo? Adigaan ku aqaanaan, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudi waa idin aqaanaa. Waxaad rabtaan wiilal masaakiin ahoo iyo mid gacan qaloocan iyo mid goosaha ka maqan oo dagaala soka ay ku dhaawacmay inaad idinku Cabdibile saartaan oo aad madaxtooyada gelisaan oo aad ku sheergaraysaan meeshaas. Ciidankii Gorgor iyo Koofi Guduudda ay soo dugtaan oo damlas iyo hooyo Soomaaliyeed, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aniga carruurteyda leysay, wow, inay ku oyso. Waxaad rabtaan hooyo Soomaaliya inay ku oyso oy tiraahdo, "Wuu, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankii dhallinyaradeyda iga laayay." Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuye, taliyayaasha ciidanka qaranka waa inay iscasilaan. Maxay isku casilaan taliyayaasha ciidanka? Noocaasa wuxuu rabaa inuu weliga fiiri. Nabi Ciisa dig soo dhahay iyo Nabi Ibraahim isla socda, samada ka soo degayo, iyo Nabi Muuse. Hadda adigu Soomaaliya madaxweyne ka noqotid, Maka iyo Madiinan Yahuud baa xukumaysa maalinta adigu Soomaaliya madaxweyne ka noqotid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oysa, cabaada, qaylisa, isdeldeshaa, sun cabta, sundooli dhan musqush dhexdeeda isku soo deldel, badda isku tuur. Ya Habiyoo dhan codkooda marka la isku daro baarlamaanka 61 xildhibaan bay leeyihiin. Haddii dhammaantood codka ay ku siiyaan, xataa madaxweyne maad noqon kartaa adi? May. Aabay 61 xildhibaan oo Digil Mirifle aabi, 61 xildhibaan Dir aabi, 61 xildhibaan Daarood aabi, reer Xamar aabe? Ya war ummadda Soomaaliyeed kasbo haddaad kasban kartid. Haddii kalena Farmaajo ka soo bax madaxtooyada ku hay 90-ka, habeenkiina sariiraha iska soo tuur. Nacas iyo hoo nacaska wuxuu aan la ogeen qaabdarada. Ya waxaan yo qaabdarada ka muuqata yaa arko. War 61 xildhibaan ay leeyihiin beesha adugu aad mahabiye, kala barna Farmaajo ayay codka siinayaan biri, waan ognahay anaga. Maxaad la qaylinaysaan? Waxaad raadinaysaan Farmaajo inuu ciidankiisa inay dagaalamaan, Xamar ina xabad ay ka dhacdo, la yidhahdo madaxweynaha Criminal record baa meel u galay, ninkan ma soo tartami karo. Waxaad ka baqaysaan waa inaad asaga la tartanto. Ceebtii 2017-kii dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tii oo kale aad ka baqaysaan dee. Hey, wareeg saddexaad ma u gudbaysaa? Mayuu yidhi, waa isdhiibay, aan ma ku jiri wareeg saddexaad ma ku jiri. Ya ina alxamdu lilahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanacuud. Maanta guul weyn ayaa halkan ka dhacday. Asagoo shuban ku fadhiyo ayuu saas dhahay. Wallahi wuu shubmaayey, asagoo shubmaayo madaxtooyada habeenkii u hoyday. Tii baad ka baqaysaan, tii baa meel idin taalo. Facebook aad ku qabateen doorasho, la idinka guuleys. TikTok aad ku qabateen, la idinka guuleys. Twitter aad ku qabteen, la idinka guuleys. Oo waxaad ku qabateen Club House aad ku qabateen, la idinka guuleys. Imo aad ku qabateen, la idinku guuleys. WhatsApp aad ku qabateen, la idinku guuleys. Cirkaad ku qabateen, la idinku guuleys. Dhulkaad ku qabateen, la idinku guuleys. Badahaad ku dhex qabateen, la idinka guuleys. Maxaa intaa kadib? Tii baad marka maanta waxaa u qaylinaysaan Farmaajo tomorrow he gonna be a fucking criminal man, si Xamar ay conflicts ay Xamar ugu dhacdo. Farmaajo عندنا بملايين للشعب الصومال، احنا مع وملايين مع محمد عبد الله فرماج. شبر شبر، بيت بيت، زنقة زنقة، فرد فرد. الذي بيته مزجاج، ninka gurigiisa muraayad ah, laa yarju bixjaar naas albara, dhagax tuur ma biloobo. Adigaa 30 30 jir 30 milyan adigoo daba kuu dhisan yahay. Alladii beytuhu muzajaaj laa yarju bixjaar annaas albara. Man antum? Reer galbeed waxay yidhahdaan charity begins at home. Axsaan falista gurigaaga ay ka soo bilaabataa. Axsaan falista gurigaaga ayay ka soo bilaabataa. Ya tabda alkhayriya fi lmanzil, tabda alkhayriya fi lmanzil. Välgörenhet börjar hemma yidhahdaan Swedishka. Välgörenhet börjar hemma yidhahdaan. Axsaan falista gurigaaday ka soo bilaabataa. Annagaad naga waalaysaa. Daqa sacata sacad, daqa sacatu alcamal, daqa sacatu alrijaal, daqa sacatu alintisaar. Laa rujaa, laa rujaa, laa rujaa ila alamaam. Tawra, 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 tawra. Waxaan idin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, dadkan qaylinayo, ciidanka nabad sugidda eelaboorkooda dib ugu noqon doonaan. Haddii la diidana, wasiirka amnigaan ahay hadduu meel la soo istaago, Xamar durbaan baa ka bilaaban doonay, cayaar oo macaan ahaa ka bilaaban doonta. Kheer iyo sheekada mac waay, meel meel macaanay maraysaa maanta. Taa baa idin sheegay. Hadaydii dad baan ismaqalnay, reer Nabad iyo Nolol, asxaabta ah wada shaqada naga dhexaysa waa ismaqalnay. Xasan Weliyaan ismaqalnay, rag badanaa ismaqalnay. Jawi waxaa bilaabanaya jawigan maanta ka gedisan, waa la yaabi doonaa, idinkaa yaabi doono hadduu Alla idmo. Kheyr baan rajaynayaa, saadaasha ma xumo. Ciidan sirdoon garoonka ma shaqaynayaan iyo waxaan way soo dhammaanayaan, way soo gabagaboobayaan. Walaalkayga ra-iisul wasaare awooddiis la dhimay, Roob la baahane mudana, waxaan ku leeyahay laba maadaa kuu furan. Marka ugu horreysa waa inaad ogaataa in lagugu wareejiyey Somali Election Security, amnigii doorashooyinka lagugu wareejiyey. Laguguma wareejinin, cid kuguma wareejinin waxa la yidhahdo Somali Security State, amniga guud ee qaranka laguguma wareejinin, Somali Election Security lagugu wareejiyey. Intaasaad ogaanaysaa. Teeda kale, dhulkii daraad la sheegay oo guddiga laguu saaray, haddii aadan waxba isku ogeen, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka mid ahaa guddigaas adiga baaritaan kugu samaynayay. Wasiirkii xilkaad ka qaatay, taasi ayaa caddaan u ah. Dhulkii soo celi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Shakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo milyan in ka badan bay xadeen. Markaa wax xadaysid waxaa la xadaa, fiiri, wax adiga iska dhaaf, markaa dhimatid ilmahaaga xataa ay ku noolaadaan la xadaadee, inkastoo xaaraan ay tahay. Laakiin dhul vinta barvinta ah, ya vinta barvinta ah ayaa lagugu qabtay oo live laga soo dhexgalay dhulka dhexdiisa la tagay ayaa live laga soo meesha taliyihii ciidanka ugu madaxdii ugu saraysa. Ceeb kabeen maa jirto in noocaas lagugu sameeyo? Ceeb kabeen miyaa jirto? Marka ciidankii badan dhulkooda u celi. Kan ninkan Jabuuti xukuma oo 700 oo kiilo garaam ka badanna lacagtiisa iskaga celi. 30 jir iyo 30 milyan deenta uu kugu leeyahay oo aad wasiirka amniga uga dhigtayna kiskisaan kuu siinaa dheh. Sweden soo noqo, soo bax, mees kaga soo tag doorashadan haddaadan qaban karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guuleystii shalay waaye, kii maanta waaye, kan biri waaye. Ama ooya ama cirka kale idinkaa itaalaa. Naxnaa waxaana la yidhahdaa anaga ee Nabad iyo Nolol. Reer galbeed fiiri, caddaankii iswaalwaalaya furdug la siiyey, Afrikaankii Ugandeska albaabka ka baxa. Yaa iswaali karo? Aaw Imaaraadkii qaylinaya? Aaway wuxushtii qaylinaysay? Jeerta oomanaad Xamar ku dhahaysataa iyo nibiri Kismaayo, Kismaayo ka yimaada isagana jeerta oomanoo Garoowa kasoo duushay Iyo Nibiri Kismaayo labadooda la shir biri, ma garat? Biri labadooda la shir, wixii kaaga soo baxaad leedahay. Doorashadan qabo ama ha qabanin, adigay kuqusaysaa. Doorashadan qabo ama ha qabanin. Orda meesha nooga tag. Mid wasaaradda gaashaandhigga ku dhashay 94-tii ayaa wax iisoo qorooy. Iskaga tag meesha, iskaga bax. Yaa kuu yeertay? Animaa kuu yeertay. Marka haddana waxaad kalood ogaataan, haddii ay sheekadu fara ka bax noqoto, wax baan si dadban ma wax idinku sheegayaa. Inta wax fahmaysaan wax fahamsiinayaa, inta reer magaalka ah maskaxdale waxaan fahamsiinayaa. Haddii ay timaado Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxii qaranka weeyaan, head of the state waaye. Rooble awooddiisa waa la dhimay, laakiin Rooble asagana waa head of the government, waa madaxii dowladda iyo madaxii qaranka ay kala yihiin. Haddii ay timaado ciidanka, chief commanderna waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka ugu sareeya Soomaaliya waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxay ku leeyihin Asia yani protocol ahaan waa bas oo keliya protocol maan chief. Haddii protocol uu yahay, haddii Donald Trump ma amri lahayn dilkii loo geystay taliyihii ciidanka Iiraan oo Iraaq lagu dilay, taliyihii ugu sareeyay ciidanka Faaliqulqudus, taliyihii ciidanka Faaliqulqudus lagu dilay magaalada Baghdad, Donald Trump ayaa amri, asagaa saxiixay. Ma amri lahayn hadday tahay yani taliyaha chief of the commander, hadday tahay mid yani protocol ahaan, ahmiyad ahaan, yani xoogaa sharafeed ahaan leh hadday tahay, amar ma bixin lahayn Donald Trump nin inuu dilo. Asagaa amarka bixiyey markay droneska duqeynayeen taliyihii ciidanka ugu sareeya Faaliqulqudus. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markay sheekada Milan amal soo gaarto, anaga nabad inolaan la yirahdo. Okay, you have to know, let me clear it myself. Waxaan kuu sheegaa, haddii sheekada nabad sugidda ka soo baxda garoonka filinkan hadday bilaabatay, isbeddel baa imaanaya. Ama shaqadii loo igmado toos u qaban Rooble, ama qof shaqadaasi qabta ayaa imaan, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed go'aan bay qaadan doonaan. Saddexdaas maaday mid noqonaysaa. Haddaan idin sheegaya, saddexdaas ma ka badan doonto. Wax kale aa idinku daraayo ma jiro. Saddexdaa maaday noqon doontaa: amba nin hooshaasi qabtaa imaan doona, amba ha noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga Mahdi Guuleed, amba ha noqdo ra-iisul wasaare kale. Ya kow, nin hooshaasi qabtaa imaan doona. Labo, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed go'aan ay qaadan doonaan. Saddex, Rooble ayaa waddada toosan ku soo noqonayo. Ya Tahliil halay tufe, Tahliil halay tufe, ya an waa toosaya haddaan toobad keenaya, heestaasuu qaadi doonaa. Saddexdaas maad: ama Rooblaa toosaya, ya ama mid hooshiisa qabtaa imaanaya, taliyaha ugu, ama tan saddexaad, taliyaha ugu sareeya ciidanka oo Farmaajo ah iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku duubanaa go'aan wada qaadan doona. Wax ka dhexeeyo ala abuuray ma jiro. Sirdoon ma ka kaftanno, dowladda Farmaajo kama kaftano sirdoon. No, he's our president. He's sidoo kaleet waa madaxii, chief of the commander weeyaan. Been baa isu sheegaysaan, ama buuntii qayaamaha yeeriya, ama buuntii colaada yeeriya, ama Habiyihii 1000 sano kor Habiyaha kalabar Farmaajo taageersan yihiin. Soo dhammaatay ardaydan Xamar aadaysa, dadkan kale wey mise Xasan Sheekh Maxamuud ha istoogta uu yidhi Farmaajo. Farmaajo istooga uu yidhi. Xasanow, adigaa toogash u baahan, timihii kaa tagay, calooshii kugu dhac, indhahaa hataa maar bay isu bedeleen, adigoona macluul baa ku saaran. Xaaraanta waaye inaad mar dambana madaxweyne noqoto. Jibriil oo soo degaya lamid tahay taas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne noqdo, Nabi Ayuub oo samada afraad ka soo laabtay waaye oo yimaada, ma garatay? Ya Maxamed bin Salmaan booskiisana ya Benjamin Netanyahu inuu fadhiista waaye haddaad adigu madaxweyne noqotid. Idinkaga dhammaatay dalkan, gudbay maalmahoodii, maanta marxalad cusub. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Geele, halkaad kala socoteen waa Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Kulli shayin bacdu salaa, salaada ay soo hoos gashay waa idin baashaaliyey. Xaqiiqdana idin reer nabad iyo nolol hawalwelina hawa, laa tanaxnax walaa jixinjix, laa tanaxnax walaa jixinjix. Mooryaan iyo fajare iyo ya mooryaan iyo fajare iyo reer badan iyo baase iyo koox maseersan iyo Farmaajo sidoo hawada uu soo celiyey, Farmaajo sidoo manhaj waxbarasho u sameeyey, sidoo hawada uu soo celiyey, sidoo 10,000 ciidan ku dhawaad mushaarkooda u bixiyaa, sidee maxaan ku yidhahdaa 60,000 arday meel u dhigataa, 1000 macallimiin sidee mushaarkooda loo bixiyaa, sidee maxaan ku yidhahdaa 24 iskuul loo wareegay, sidee maxaan ku yidhahdaa stabilitygan iyo accountabilitygan uu u sameeyey ayay ka maseersan yihiin. Madaxweyne inay noqoneen way og yihiin. Niyadda kheyr u sheega, wax wanaagsanaa soo socda. Haddii amar Ilaahay dhan baan u tashanaynaa, Ilaahay dhan oo u tashtaa haddaynu wax kala dhicin. Markaa baan idin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay: laa taqtuluu usuuda bilaadikum, ha dilina libaaxyada waddankiina, fata'kulakum, waxaa idin cunaya, kalaabu acdaa'ikum.
Eeyaha idinka dambeeya oo cadowgiina ah ayaa idin cunaya. Ya waa dardaarankii Maxamed Mursi. Fasatadkuruuna Allaha, waad isoo xasuusan doontaan, uu yidhi. Maa aquul lakum, waxaan idin leeyahy, wa ufawidi amrii ila Allah, wa ufawidu amrii ila Allah, ayuu yidhi. Amarkeyga, arrinteeda Ilaah baan u dhiibtay. In Allaha basiirun bilcibaad, Ilahay waa kii addoommadiisa arka. Tan iyo kulanta dambe oo xiisilaa, sidaa iyo amaana Allah. Maqribaa la gaaray, salaad maqribaan tukanaa.